Waagii hore waxaa dhici jirtay haddii wax yar oo qalada la arko in la kici jiray, sida si ka soo qaada Etoobiya oo kale soo gashay maanta 100 Etoobiya joogta. Madaxweynaha markuu baarlamaanka yimaado isagoo loo sabcinaya aragtay, wuxuu Kenya tegey, wuxuu yidhi heshiisaas soo samaysan. Ma aanan kolley anigu ma arag inaan khaldanahay in kale, isagoo laleeyahay maaragta baarlamaanka horkeena wuu tagaa, isaga unbaa socda, isaga waa sidaas oo Turkiga hadda ka dhacay sidoo kale. Marka waxaan leeyahay su-aashadu waxa weeye, xildhibaanadu ma daalin oo waxay ka daalin maaragtay la xisaabtankii ay la xisaabtami jireen maaragtay nimanka madaxweynaha iyo wasiiradiisa dowladda, mise asagaa si kale ah oo dee waa sidii waa soo galaa isagoo soo galaa si u subcinaysaan baxana waa arag. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad
Madaxda ah ama xukuumadda ku jira ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama waxaas ah, 10% ma dhamma inta waayo aragnimo dowladdu jiro oo dowlad usoo shaqeeyo mushaarka qaata. Assembly madaxweynaha weligiis maalin dowlad uma shaqeeyo, ra-iisul wasaaruhu maalin dowlad uma shaqeeyo, wasiirada 90% waa sidaas, xildhibaanadu waa sidoo kale. Marka aqoon dowladeed baa horta naga maqan, naga nabadgelyada, mataqaana bulshada, dhaqaalaha, kulli wax walba xukuumadda ka mas-uula. Marka kalsoonida baarlamaanka barnaamijka ila imaanaysa lagu siiya madaxweynaha maamula. Hadda annagu madaxweyne lama xisaabtami karno because uma aana dhiiban shaqadaas, xukuumaddaa u dhiibatay. Soo garmaysa hadday eed yeelatana xukuumaddaa yeelanaysa, madaxweynaha maba la qabsan karo. Madaxweyne laba waxyaalood baa lagu qabsan karaa, laba qodob keliya lagu qabsan karaa: alta tradamenta markuu Khiyaano qaran
Khiyaano qaran.
Oo midda taagan.
iyo Violazione del iyo dastuurkuna xadgudub ku sameyn bareer.
Labadii waa taagan yihiin.
Dhegaysadda kuu soo wadaa.
Hadeeru ku jira.
Laakiin arrimaha shirarku aadahaya iyo dadku la shirahaya iyo waxaasoo dhan annagu shaqadayda maaha.
Dowladda mas-uulka ahaa.
Jawaari warqad buu qoray, adinka yani mar raba sirta hoose aan ii sheegaya. Jawaari warqad buu qoray, labadooda uu qoray warqad oo uu leeyahay: annagu haddaana baarlamaankii nahay waxaanu siinay kalsoonida xukuumadda, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, wax walba aan siinay, shaqadiina madaxtooye ka socota. Madaxweyne xilaan u dhiibanay ma aha kaan u dhiibanay kaas, ma mid kaloo dastuurku qaba, kaas iyo kaas iyo kaasaan madaxweyne u dhiibanay ku dooranay oo madaxweyne noogu waa qoran tahay, charterkay ku dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweyne annagu waxbarasho kulama xisaabtami karo, Oo amni kulama xisaabtami karo, oo dhaqaalo kulama xisaabtami karo, oo siyaasad kulama xisaabtami karo, bika umaanan dhiiban.
Garanta way keliya.
Marka shaqada kala saari oo nin walba hawshiisa Ha qabsado, saan nin walba wix nagala dhexeeya aan kula shaqeyno.
Loo daayo.
Marka waxaan waxa keenaya aqoon xumo. Teeda kale, wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe oo madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqday, kulli waxaa laisku qabanayay awooddii ayaa lasku executive-ka laisku qabanayay. Mathalan, nin walba muxuu raadinayaa? Dowladdii centraliska ahayd, one party systemka ahayd, oo madaxweynuhu executive-ka madax ka ahaa, soo garamaysa, oo xogeeyaha guuda xisbiga madaxweynuhu ahaa Maxamed Siyaad, awooddiisa madaxweyne walbaa raadinaya.
Waagi.
Marka waxa weeye nin walboo yimaada, Cabdiqaasim baa ayaa sameeyey, waxaa sameeyey mataqaana haddii ay badankada leeyahay ii sheegeen Cabdullahi Yusuf baa sameeyey, waxaa sameeyey Xasan, waxaa sameeyey ninkii loo
Cabdullahi Yusuf. Nuur
Labadii Shariif ha.
Nuur Cadde baramiseer buu ahaa. Sheekh Shariif baa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameynaya, waxaa sameynaya, nin walba waa sameynaya. Markee nin walba awooddii madaxweynihii markuu shacbiga la shiraya Heesihii Maxamed Siyaad loo qaadi jiraa loo qaadaya.
Loo maqli jiray.
Marka waxa weeye aqoon daraa meeshii taalla. Dhegeys, ogaada qaladaadku halkaas taasaa sal u ah, soo garamaysa, taasaa salkeedu yahay. Marka in la saxo waqti qaadanaysaa, waxaan wixiini maahe oo nin baa hawshaa qabdi.
Go-aan ka soo baxay Istanbul si asaasiya qalad ugu jira, waadna noo sheegtay. Waxaa weeye laba dowlo yaa la qiraya ya arrintaa overruling wax la rabo in lagu sameeyo sidii tii badda aada ugu samayseen. Madaxweynuhu ma aha qof iska socdo oo wuxuu rabo ya sharci baa jira.
Sharciga iyo dastuurka iyo midna meel ay ku oqoonsan yahay iyaga rabitaanka Soomaali badankeed midna ma aha laba dowlo oo Soomaali. Waxa uu qirayna waxaa weeye waxay leeyihiin consequences bay leeyihiin. Ya meel kasta hadda weebabkay ku qoranta waxaa naloo qiray laba dowlo inaan nahay. Ya arrintaa marka fariin ahaan yaan anugu u leeyahay waxaa weeye baarlamaankii arrintaa waa inaad naga joojisaa.
Somaliland in lala hadlo, Somaliland horta in lala hadlo, Somaliland wax la yidhahdo ma ictiraafsan. Somaliland, Somali dhulka Soomaali dhan baa la yidhaha.
Arda Soomaal weeye.
Soo garanaysa ma iyagoo sheeganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u fadhiisanaya aniga. Waa dembi qaranoo weyn wey. Waxaad ictiraafaysaa inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay oo dowlad kale yahay. Arrintaas ka jooga. Teeda kale, shanta qabiiloo meesha hal qabiil baa arrinta wada, afarta kale lama qabto, shaqana kuma leh. Markay lixdankii imaanayeen laba xisbay ahaayeen. So qabiilna hal xisbi buu ahaa, SNL buu ahaa, afarta kalena waxay ahaayeen USB bay ahaayeen oo unionista, weliba nimanka qasbay midnimada ayay ahaayeen. Prime Minister kulanka Cabdiweli ka ahaa iyo dowladaha IGAD baa wada waday arrintaa oo saddexa gobol in laisu keeno oo ay markaa maamul dhistaan ayaa ma taqaannaa dowladaha IGAD rabeen, khaasatan kuwa deriska nala ah. Sababta maxaa weeye? Shabaab bay ka baqayeen. Haddii halkaa marka laga dhiso nidaam dowladeed oo arrintan dib ha loo dhigo 6 bilood dib ha hadda luga dheer hadda Kismaayo laga soo ceshay, waxa weeye intuu Kismaayo tagaa cirkaa loo qaaday, aeroboortka laga soo qaaday oo la keenay shirka oo loo sabciyey oo khudbo ka akhriyey oo dhex fadhiistay. Misna intuu xoogaa laga badbedelay, markaas misna dhinaca kale u roo shir hoteelkiisa shirar ku qabtay oo mataqaana uu ku kundanaaraynaya. Marka waxa meesha ka socdaa waxaas weeye. Soo garamaysid waxa weeye loo baahan yahay marka madaxweynaha iyo prime ministerka annaga waa la hadalnay. Hadalkaa idiin sheegay fiirshiya, annaga waxaan yidhi madaxweyne, arrinta meeshay gaartay annagu kama soo celin karno, because 2 sanaa shirkaaga socday, madaxdii adiga kaga horreyso xilka aad ka qaadatay baa wax ka waday, dadka ayagaa wax shirka tegayay, ayagaa waday, ayagaa la shiraayay, Nairobi kula shiraayay, Xamar kula shiray, meel walba kula shiraayay. Dadkiina waxay u diyaargareen in maamul dhistaan. Waxa keliya lagu sixi karaa waxa weeye inaad saxdo. Markaad warqadda qortay, United Nation warqad u qortay, oo African Union u qortay, oo IGAD u qortay, oo Arab League u qortay, oo kulli u qortay, tiri shirkaas waa xaaraan, dowladda Soomaaliya shaqo kuma leh, ayay markaa dadku ka gadoodeen ay ku arkay inaad ku diidan tahay inay maamul dhistaan. Soo garamaysa hadda xalkaad heli kara waxa weeye halkaa intaad ka dhaqaaqdid dhex fadhiiso, u tag, madaxweynihii baan ahay, waxaa rabtaan sameeya, waxay qaldayaan ka sax, kuwaan Xamar ka hadlaya kaxee, isu gee, isku dhaf, maamul raali iska yihiin meesha ha laga dhiso aad goobjoog ka tahay. Xalkeedu waa kaas haddaad yeelaysid. Xal kale annagu hadda haynaa male, ma uu yeelay meeshiisu ka miis. Waxaan yidhi haddaad saas yeeshid, maamul bay dhisanayaan oon dowladda raacsanayn,